Astaamaha horumarka ee laga qaadan karo ee ka jira degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa hoggaanka u haya culamaa udiinka degmada oo dhexda u xirtay nooleynta kaabayaasha nolosha oo ay ugu horeeyaan masjidka Islaamka. Haddaba waxaa xaflad baaxad leh lagu furayay masjidka cusub ee Abubakar As-Sadiiq oo laga dhisay xaafadda Waaberi Howlwadaagtuu. Xafladani furitaanka masjidka ah oona lacag aruurin loogu sameynayay deymaha lagu leeyahay masjidka. Waxaa xafladani furitaanka kasoo qaybgalay waxgarad, ugaaso, culamaa udiinka degmada iyagoo mas-uuliyiinta shirkadaha degmada. Ugu horeyntii waxaa xafladani daha furay madaxa maktaba dacwa Macalin Carafaad.
Marka maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in masaajidkii xaragga laga jara, muslimiinta ku nool degmada Luuq oo dhan ay kasoo qayb galaan. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala marka koobaad. Marka labaad waxaan dhihi karaa masaajidkan waxaa gacan ka geystay culummada degmada. Culummada degmada Luuq ayaa kaalin libaax ka ciyaaray sida masaajidyada dhammaan ay u dhisi lahaayeen. Kan waa masaajidkii ugu dambeeyey hadda ay dhisaan weeyaan, midna hadda wuu socdaa, waa la wadaa. Masaajidka weyn ee ku yaalla isbitaalkana waa la wadaa. Kanna Ilaahay baa nagu guuleeyey inuu maanta dhammaystirmo. Wixii ka dhimanna insha Allah muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay kusoo taageeraan.
Waxaa la furay masjid ku yaala xaafad xaafadaha ka mid ah oo magaalada Luuq, degmada Luuq, ma aragtay, insha Allah ayaa la furay. Dad badan oo degmada iskugu yimid, culimo iyo ganacsato iyo dhalinyaro, odayaal, intaas uu isugu yimid. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay insha Allahu masjidkan bishii 12aad yaa la bilaabay. Ilaahay fadligiis hadda wuu dhammaaday maanta. Dad baa khayr Allah siiyo xaafadda degan ayaa is abaabulay, miyi iyo magaalo waa la iskaashaday. Alxamdulillah, 21,000 baa ku baxday sida hadda dadka maamulada noo soo gudbiyeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ma aragtay noo dhammaystiro, deentiisana ma aragtay naga baxdo.
Mahad majaaz haddana u celinaynaa shakhsiga bixiyey dhulkan oo waqfay oo keenay marka horeba in muslimiinta ay u istaagaan meel ay ku cibaadaystaan. Waxaa kaloo haddana u mahad celinaynaa oo leenahay Allaha barakeeyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba culummo uu diinkii u istaagay ee guntiga meesha iskaga dhigay ee habeen iyo maalin u soo jooday ee u fikiray in uu meeshan ka dhismo masaajidkan qiimaha badan ee dhagaxa.
Waxaa weeye haddaan warbixin yar inka siiyo, waxaa weeye masjidka waxaa la aas-aasay horta markii hore dhulkiisa waxaa waqfay nin la yidhaahda Aadan Ifiye Xuseen, Ilaahay ha barakeeya. Markuu dhulka waqfay kadib, xaafaddii dadkii ku noolaa, odayaashii iyo culamaa udiinkii iyo dadkii xaafadda ayaa is-abaabulay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicawnihi wa tawfiiqihi wuxuu Ilaahay waafajiyey in masjidkaas oo halkaa ka dhisma. Runtii masjidka marka la fiiriya dhaqaale ahaan waxaa ku baxay dhowr iyo 20,000 oo dollar. Lacagtaas ku baxdina waxaa weeya dibad waxba kama imaanin, degmada gudaheeda iyo tuulooyinka ku hareeraysan unbaa iska kaashaday. Ilaahayna wuxuu suurtogeliyey in waxaa weeye gurigaas qiimaha badan ee sharafta badan uu Ilaahay halkaa ka taaga. Haddee gurigii haddii la dhisay, runtii waxaa weeya baahidiisu way iska ballaaran tahay oo deymo way jiraan. In waxaa weeye ujeeddada iyo hadafkii halkan guriga looga asaasay waxaa weeye in madaraso la dhisa, in waxaa weeye waxbarasho meel goobo ummaddii wax lagu bara awlaadeeda la sameeya. Haddee intii horena waxaa weeye dad muslimiin oo muxsiniin unbaa gacan ka geystay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalaha kale muslimiinta ah oo waxaa weeye codkanaga uu gaara inay iyagana sidoo kaleeta insha Allah masjidka waxyaabaha u dhiman ay waxaa weeye nala dhammaystiri doonaan.
Waxaa la yidhahdaa magaciisa Abubakar Sadiiq. Xaafadda uu ku yaallo waa Beri bay ka mid tahay, waxaa la yidhahdaa Howlwadaagto. Waa masaajidkan hadda dhankan ayuu usoo jiraa xaafadda, kor bay hadda ka martay, hase yeeshee awal mar wixii ka horreeyey ma ahayn xaafad, laakiin hadda xaafad weyn noqotay. Ilaah baa mahadle. Kiraam, waxaan ku baaqayaa meel kastoo joogtaan muslimiintoo masaajidka wixii ka dhimay aad dhamaashatirtaan. Madaras uu u baahan yahay, dugsiyaal quraan buu u baahan yahay, martabada badan buu u baahan yahay.
Xarigga maanta laga jaray waxaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan marka aan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah oo na dhegaysanahayo ama na daawanahayo dal iyo dibad. Masaajidkan qarash badan ayaa galay runtii, waxaana dhisay dadka reer Luuq. $10 oo dibad laga soo diray laguma dhisin, waxaa dhisay dadka reer Luuq iyo tuulooyinka xoololeyda ayaa dhisay masaajidka. Hadda sida dadka guddiga noo sheegeen qarash baa lagu leeyahay. Waad arkaysaan masaajidka waa safiita la'aan, waxaad arkaysaan inuu gogol lahayn, waxaad arkaysaa weli wax badan inuu u baahan yahay. Masaajidka dhul weyn oo hool ayuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay dugsiyaal qur'aana, madaaris, macaahid in laga dhiso. Marka xaafadda Masaajid la-aan bay ahayd, macaahid madarse la-aan bay ahayd, laakiin hadda masaajidka Ilaahay wuu u hirgeliyey.
Ugu dambeyntii furitaankan xalfadda ayaa waxaa duco kusoo xiray Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow, asagoona muslimiinta iyo culamaa udiinka ugu baaqay in ay midoobaan.
Muslimkaas Allah naga dhiga, muslimkaas Allah naga dhiga, iimaanka Allah nagu sugo, diinta Nabi Maxamedna kor Allah ka dhiga, diinta Nabi Maxamed kor Allah ka dhiga. Faataxa, faataxa.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.